Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walbay kuu tahay wanaagsan. Waan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabto haatan aada muuqaalkayga daawanayso. Dabcan maalmaha Arbacada ah waxaynu qaadanaa sheeko cusub oo qeybteedii hore aynu qaadanay isbuucii hore ama isbuucaan hadda aan duwayno isbuuciisii ka horreeyey. Sheekadaa waxaynu u bixinay Lost Love, jaceylkii lumay. Sheekadaa hordhaceeda muuqaalka hore ayaan ku faahfaahinay iyo meesha aan ka keennay iyo ujeedka aan ka leenahay, run ahaanshaha sheekada iyo been ahaanshaheeda intuba. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii labaad oo ku aadan Lost Love ama sheekadii la magac baxday Jaceylkii Lumay. Sheekadii waxay inoo maraysay sheekeeyaha ka sheekeeyaha sheekada, qofka sheekada nooga sheekeynayo xilliga ay ku dhacday sheekada ayuu ku bilowday cashirka, isagoo noo sheegay waqtiga ay dhacday sheekadan oo qeybteenii hore ayaynu kusoo qaadanay. Cashirka waa kana isaga oo waada. Markii waar laga dhigo wuxuu markaasi noqonayaa saddex page ayuu gaarayaa. Ilaa iyo sagaal cashir ayaan u kala qeyqeybiyay cashirkan. Hal waynu qaadanay, halna maanta qaadanaynaa, laba ka jar toddoba cashir ayaa inoo haraysa oo ka dhigan 2 bilood oo kale ayaa cashirka sii socon doonaa. Waan u mahad celinayaa inta arday ee iibsatay documentigan saddexda page ah halka dollar ku gadatay. Waan rajeynayaa haddii weli aadan gadanin documentigan inaad adiguna aada iibsan doonto. Waa qiimihiisu waa iska $1, saddex page weeyaan oo markaasi qoraalkii wixii markaa aan sheegayno si aad adigna aad usoo daawacto oo markaas faa-idada kugu badato. Sheekadu waxaan nidhi tani waxay dhacday ku dhawaad 10 sano ka hor ayuu yidhi. Sheekeeyaha ayaa hadlaya. Magaalo ayaan ku noolaa, wixii buu soo sheegay, magaaladii quruxdeedii buu ka hadlay. Wuxuu jeclaastay inuu magaaladii kusoo wareego, soona arko, soona fiirfiirsado geedaha quruxda badan. Gaari guduudan buu watay, aada buuna ugu faraxsanaa gaarigiisa. Habeenka oo dhan buu ku kaxeynayay waddanka, aada buuna ugu faraxsanaa gaarigii. Sidoo kale wuxuu yihi waddanka aada buu u quruxnaa subaxda aroorteedii hore. Subaxda aroortii hore waddanka aada buu u qurux badnaa, qoraxda way ifaysay ama way diirnayd. Waxaan maqlay, buu yidhi, yani codadka shimbiraha ayaan maqlay. Kadib maxaa ka dambeeyey? Gaarigayga ayaa u istaagay, buu leeyahay, si kadis ah. Maxaa dhacay? What is wrong? Maxaa qaldan? Waxaan niri sheekadan waxaan ku akrin doonaa lahjada Britishka oo lahjada Americanka iyo lahjada kale ma isku khasi doono, insha Allah. Waayahay, haddaba sheekadu intay noo mareysaa. Markaasu wuxuu yidhi, "Maxaa qaldan?" I thought, sidaa baan isiri, sidaa baan maleeyay. War maxaa qaldan? Gaarigan muxuu la istaagay? Sheekadu intaan bilaabin waxaan kugu wargelinayaa in bishan oo hadda ay maanta mareyso 7 war muuqaalkan soo duubayo inay bilaabatay course cusub. Koorsooyinkaas oo isugu jira saddex nooc: koorsooyin isugu jira bilow oo Englishka ABC ah iyo koorsooyin akrinta Englishka ah oo bishii koowaad maaha, bisha labaad maraya, oo ABCD waxaa yaqaano oo waxyaabaha qaar yaqaana, akrintii socota. Sidoo kale qeyb translation ah oo tarjumid ah ayaa socota iyaduna oo isbuuciina soo aadanaa bilaawatay, isbuucii labaad baa Sabtiga u bilaaban doona. Dhammaan koorsooyinkaas maadooyinka scientificga ayaa jira. Dhammaan isdiiwaangelintooda waa ay socotaa oo mar walbood aad diyaar soo noqotood helaysaa koorsooyinkaas. Waxaad igala soo xiriiri kartaa haddii aad danaynayso inaad barato maadooyinka scientificga iyo weliba luqada Englishka. Numberka ayaan sitaa oo aad igala soo xiriiri kartaa meel walba oo aad dunida ka joogto. WhatsAppka kan ayaan ku isticmaalaa, Telegramkana isaga ayaan ku isticmaalaa. Waayahay, marka hore aan akhrino. I thought, "Oh dear, I haven't got any petrol. Now I'll have to walk. I'll have to find a town and buy some petrol. But where am I?" I looked at the map. I wasn't near a town. I was lost in the country. And then I saw the girl. She walked down the road with flowers in her hand. She wore a long dress and her hair was long too. It was long and black and it shone in the sun. She was very pretty. I wanted to speak to her. So I got out of the car. "Hello," I said. "I'm lost. Where am I?" Problemka meeshuu ka bilowday. Gabadhii wuu arkay, Gaarigu kasoo degay, isla mar ahaantaana wuu u yeeray, balse ma u jawaabtay? Maxayse ku tiri gabadhuse? Maxay tahay iyadu sideedaba? Sheekada qeyb dambe ayaan ku arki doonaa. I thought, sidaa baan maleeyay buu yidhi. Maxaa ku dhacay? Maxaa qaldan baan ku fekeray. Oh dear, Allah, oh dear, Allah. I haven't got any petrol. Shidaalkii baa iga dhammaaday. I haven't got any petrol. Shidaalkii baa iga dhammaaday. Now I'll, meeshaan waxaa akrinaynaa I'll, macnaha waa I will oo lasoo gaabiyey. I'll waa ka af Soomaaligeeda I'll. Now I'll have to walk. Waa in aan lugeeyaa, waa in aan lugeeyaa. I'll have to find a town. Waa inaan raadiyaa magaalo. And buy, anna kasoo iibsadaa, some petrol, shidaal inaan kasoo iibsadaa. But, laakiin, where am I? Halkeen joogaa? I looked at the map. Waxaan fiiriyey qariirada, maapka ayaan fiiriyey, qariidada ayaan fiiriyey. I wasn't near a town. Magaalada uma dhaweyn, magaalada uma aan dhaweyn. I was lost in the country. Waddanka ayaan ku dhumay. And then I saw the girl. Gabadhii ayaan arkay. Meeshuu ka bilaaba doono waa kana. Gabadhii ayaan arkay buu leeyahay. She walked down the road. Waddada ayay jaraysay ama waddada ayay goynaysay. With, waxay la goynaysay, flowers, ubaxyo ayay la goynaysay, in her hand, oo gacmaheedii ku jiray. Markay waddada sii goynaysay, ubax ayay gacanta ku sidatay. She wore, waxay xirnayd, a long dress, cambuur dheer ayaa ugu jiray. And her hair, tinteeduna, was long, way dhaadheereed, too, sidoo kale. It was long, way dheereed iyaduna, and black, wayna madoobeed. And it shone, way ifaysay oo waxay ka ifaysay, in the sun, qoraxda ayay ka ifaysay. She was very pretty. Aad ayay u qurux badnayd. I wanted, waxaan rabooday, to speak to her, inaan iyadu la hadlo. So, sidaa daraaddeeda, I got out, waan kasoo baxay, of the car, gaariga ayaan kasoo baxay. "Hello," haye, I said, ayaan idhi. "I'm lost." Waan dhumay, waan lumay. "Where am I?" Halkeen joogaa ayaan ku iri. Gabadhii jawaabta ay bixisay waxaan ku qaadan doonaa Arbacada dambe. Waan rajeynayaa in Arbacada dambe aad ila joogi doonto. Aad baan ugu faraxsanahay daawashadaada in adigoo kale uu i dhegaysto. Muuqaalka like saar haddii aad jeclaatay, haddii aadan jeclaanina dislike saar. Waan kaaga mahad celinaya saaxiibtinimadaada. Thank you.